Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Natashiiniya Faadima Cabdillahi ugu soo horreeyey. Inaa lilah. Nasra Cali, Nasra Mawlid, Farxiyo, Warda, Dawsa, Sey, Idis, Dawsa, Hani Deman, Bow Bow, Farxiyo Basal, Hani Garaad, Ikra Cali. Waa waree.
Xilligu isoo baxayo aniga waad iga xidhaade, aniga waad ugu tala gashay inaad iga xidho.
Faadma
Dambe dambe ku soo dhaco.
Faadma waa waxba kaama xidhe, adigaa buuranow, waana dhaqaaqi karayn, waa isa sidataa.
Wallahi daqiiqad la sii hada.
Waa isa sidataa. Qof isa sitaad aniga ii sheegaysaa. Waan ugu soo horeynayaa kulaha. Maxaad ugu soo horey? Adigaa culusey, Faadma culusey. Guys, soo dhawaada. Maasha Allah. Yaa aniga qaybta ragga igu dar kulaha. Cudoon, cudoon baad la soo baxday. Cudoon way tagtee ilow. Ah. Ciid mubaarak. Say baa waxay noqotay qofkii ugu wareeyay ee yidhi ciid mubaarak. Hor royal iga qabo maryaha ciidda. Maxaan kusoo iibsadaa say? Say maryihii ciidda waxay iibisay sharabaadadii bay iibisay. Sharabaadadii bay maryihii ciidda iibisay. Say yaa kabaha iibinayay markaa. Soo dhawaada guys, Allah idin sharafo. Reer Sweden waxay soo direen sharabaadadii ama sigsaantii, saa u taqaanaan sigsaan. Markii ugu horeysay sigsaan aan maqlo waxaan u haystay waxaan surwaalka laga hoos socdo mogtiin. Sigsaan, sigsaanteedii arkay buu yidhi, mogtahay sigsaanta mataa sigsaantan u sheegaya sigsaanta maalintoo dhan waxaan u haystay. Waxaan islaa waxa ninkan nigiskiisii deydeyaya, mogtahay. Show sigsaantu waa sharabaadada wey. Adkaata Soomaalidu, Soomaaligu aad buu kala duwan yahay, mogtahay. Marka waxa weeye mararka qaar af Soomaaliga wax kala aad moodaysaa, mogta ya. Markaas ka dulqaata. Thank you say. Waxaa iibisay miya shaalkii miya? Okay, shaal, shaal soo lama dhihi jirin ya. Faadimo Xasan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Faadimo Xasan waxay iibisay, waa waree, Queen Cudoon iyo Faadimo Xasan labaduba waxay iibiyeen, mataqaanaa, midna waxay iibisay koodhkii, midna waxay iibisay shaarkii. Adkaatay. Thank you. Queen Shushu iyadu waxay iibisay baalkii gacanta lagu qaadanay, saas loo odhanaya, mogtahay, saas loo ruxay. Thank you guys. Hablahay say Faadimo Xasan, Marya Ruun oo Cudoon la soo baxday iyo Queen Shushu ayaa waxay iibiyeen marihii ciidda weli, laakiin marihii ciidda wax aada u muhiima dhiman ya. Reer America ayaa laakiin ilaa hadda ugu horeeya. Reer America is not easy ya. Queen Dash, Queen Dash iyadoo waxay iibisay, Queen Dash waxay iibisay, maxay iibisay talow, Faadimo?
Waxay iibisay garamadii.
Garamadii hoose.
Ha.
Okay, garamadii hoose iibisay. Thank you, Queen Dash. Reer America laakiin wixii iibiyey hal Sweden baa ku jira. Maxay ku dhacda? Ilaahay amarkiisa ku dhacda. Reer Sweden adkaatay. Aamine Cabdiqaadirna waxay iibisay xanjadii markii anbaxaya banaanka, xanjadiina sii cunay weli.
Xanjadii ma aha, xanjadii ma aha, waxay iibisay baaskooladii markaas soo tukataad ku ciyaaraysay.
Uma ciyaal baan anigu ahay ya.
Cabdilqaadir dhintow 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 sita.
No, ilaa hadda laakiin qof cadarkii iibiyo laleeyahay, cadarkii iyo surwaalkii iyo way iibin kari waaye. Okay, thank you guys. Reer America aad baad mahadsantihiin. Reer America iyagu habeen kasta waxbay iibiyaan, iyo reer Sweden waa labada tiim ee meesha ugu haysta wey. Yaa sonkorta yaa iibinaya kulaha? Sonkorta Canadan ka iibsanaya. Okay guys, aad baa mahadsantihiin. Allah idin sharfo, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Yaa Faadumo waxba ha u iibinayada. May, may, Faadumo u iibiya kulaha. May, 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 may.
Aniga caawa ma aha, aniga habeen dambe way iideydu, habeen dambe isa soo diyaariya.
Inay
Caawa royal qoraa dad intaa meel ku qoro.
Inaad gaadada rabtaa.
Cudoon Cabdiraxmaan iyo Faadimo baad ilaa hadda haysaa wax shaarkii surwaalkii hagaagka ugu gaday iyo kabihii. Say iyo Allahu mustacaanay kuwindaash iyo Xanjadii weeyaan.
Waxaan la yaabay.
Marka aniga habeen dambe cid xanjo soo diri doontaa ma jirto. Iideyda habeen dambe aad arki doontaa.
Waxaan la yaabanay, waxaan la yaab, waa wareey.
Jaakadii suudka iibisay. Jaakadii suudka.
Geedba geed Geedba geed baa ka weyn. Muna Queen waxay iibisay, Muna Queen waxay iibisay cadarkii bay iibisay udgoonaa marka la isku shubayay, cadarkii bay iibisay. Ya Mahadow kaa waxaa iibisay.
Aniga iideyda waa habeen dambe, aniga iideyda waa habeen dambe. Habeen dambe way Aniga iideyda.
Queen Dash baa kaa iibisay. Queen Dash baa iibisay kaas, Mahadow ya. Okay, guys.
Aniga iideyda habeen dambe wey.
Aad baa mahadsantihiin. May Faadma, adiga cidi kuu kici maysa. Khadre Caydiid iyo laba qof oo kale naqaanin baa kuu kacaya adiga. Habeen dambe cidi kuu kici maysa, insha Allah. Ilaahay idankii habeen dambe in daradku Ilaahu ka xumaadaa reer America oo dhan. Habeen dambe Faadimo yaan waxba loo iibin. Okay, aamiin dheh.
Aamin.
Aamiin ya rab alcaalamiin. Thank you guys, aad baa umahadsantihiin. Weli weli bilaa surwaal aan ahay ciidda, insha Allah. Aad baa umahadsantihiin inta cadarka iibisay, inta jaakada, garamada, sharbaadada, kabihii iyo laakiin surwaalka iga dhiman. Habeen dambead ii iibin doontaan. Thank you, aad baa umahadsantihiin. Ma bilaabaa, Faadimo? Maxaad horta caawa inoo wadaa intaanan bilaab?
Daylo Faaraxan kaa qaaday xagga soo dhawow Cabdiqaadir oo haa waan bilaabaynaa. Hablaha ku iidsiiyey Ilaahay waxaan uga baryaynaa iyagana wax iidsiiya oo maalintaa iidda inay farxad ku gaadhaan, habeenka Laylatul Qadriga la kulmaan, waxay jecel yihiin oo jannada ugu horeyso.
Aamiin, aamiin.
Waxaan u ducaynayaa Maxamuud Xasan oo weli koomadii ku jira inuu Ilaahay caafiyo. Ilaahay isagu siduu ugu talagalay bay tiri ugu soo duceeya Faadimo. Meeshaynu inagu jecelnahay uun maaha, laakiin Ilaahay suu u qorsheeyey. Intaa Maxamuud u duceeya, hal mar faatixada u mara inuu Ilaahay caafiyo, ka kiciyo, dembi dhaaf uga dhigo, dhakhtarka kasoo saaro isagoo caafimaad qaba. Walaasha Faadimo Xasan wuxuu ahaa aabe iyo hooyo iyo garab buuxa, inaanu Ilaahay garabkeeda banayn.
Aamiin ya rabbi, aamiin, aamiin, aamiin.
Faatixada u mara la markaad leylka aadaan usoo duceeyay safaas, ducada qeybka waa la aqbalaa.
Guys, usoo duceeya Faadimo Cabdillahi, iyaduna tiri culays yar baa haysta. U duceeya inuu Ilaahay iyadana culayska ka dulqaado, Ilaahay u fududeeyo howlaheeda, u kala furfuro. Thank you, aad baa mahadsantihin sidaas ugu ducaynaysaan. Aad baa mahadsantihin team comment ku dhigle sidaas salaanta iskaga qaadaysaan. Aad baa mahadsantihin sida giftiga qurux badan noogu soo diraysaan. Aad iyo aad Ilaahay kuwii jannada ku kulma ee ku sheekaysta Ilaahay haynaga dhigo. Xuuralcayn insha Allah jannada 70-ka idinkaa ku jira kolley dee xuuralcaynta idinkaa noqonaya maan yaaba. Okay, ma bilaabaa? Diyaar ma tihin? Aamiin ya rabbi. Diyaar ma tihin, guys?
Aada.
Okay, ina mari waaye Rashiida Fanto. Aamiin, thank you.
Waay, Faadimo Cabdullaahi walaal, Ilaahay culeyskaa kaa dulqaado.
Aamiin ya rabbi.
Cabdiqaadir oo kabihii baan toos u xidhaye. Hooyada iyo aabahay waxay dhaleen laba gabdhood iyo wiil. Inan baa noogu weynayd, inan baa ku xigay, anigaa ugu yara. Cabdilqaadir oo markaan anigu dhashay oo aan jiro ilaa 3 sano, wiilka may gabadh baa noogu weynayd, anaa ku xigay, wiilkaa ugu yaraa. Markuu wiilkii ilaa 3 sano jiro ayay hooyo way geeriyootay, waqtigeedii baa yimi.
Ilaahay u naxariisto ya rabbi. Haye.
Aaba wuxuu degan yahay markaa xaafadda waxay deganaydeen, waxay deganaayeen xoolo miyi bay lahaayeen, meel magaalada u dhowna gurigay hooyo ku lahayd. Hooyo walaaladeed oo dhan hore u dhinteen. Abtii ruma nooma noola, habaryar rumana nooma noola. Hooyo iyo aabe waxay ahaayeen ilmaa, way is ilmaabti guursadeen, ilmaabti labaad saddexaad oo kale, ilmaabti ruma aan ahayn. Aaba uuna soo kaxeeyey, wuxuuna la raadiyey ciduu noo dhiibo maadaamaanu yaryarnahay. Habaryar ruma ma haysano, eedo rumana ma haysano, waa habaryar iyo eedo qaraabe ayaanu haysanaa. Reer baa naloo geeyaa, marba reer baa naloo geeya. Reer markii intii naloo geeyay buu aaba wuxuu yidhi gabadha weyna waan kaxaysanaya oo miyigii baan la aadaya, wiilkuna waxaruhu ii raacaya, laakiin tan dhexe idinku haysta.
Adkaa tahay.
Aniga waa laiga tegey 4 sanaan jira, waxaan jiraa marka adigu 5 sano 6 sanaan jiraa.
Islaan baa lai geeyey. Islaantii waxay tiri ma hayn karayo. Islaan kalaa liisii geeyey, eeday igu beegan. Islaantii waxay tiri anigu ma hayn karayo, gabadh yar culays bay ugu tahay. Islaan saddexaad baa liigey. Islaantii afraad, islaan hooyaday habradaaga iskugu beegnaayeen ayaa liigey. Islaantii baa tiri allaba gabadhii habradaagtay dhashay, alla Ilaahay baa ka oofsaday, halkan igu soo fadhiiso, caruurtayda aasaad la mid tahay, waxay cunaanna waad la cuni, halkay jiifsadaanna waad la jiifsan, caruurtaydaad maanta laga bilaabo ku jirta.
Haya.
Halkii islaantii caruurteedii bay igu darsatay, wax dhibaato ay may tusin. Caruurteedaasi waxay cunaan bay siisaa, halkay jiifisay jiifisaa, maryo hadday usoo iibiso way iisoo iibisaa, madaxay ii salaaxdaa, waa rajadii bay i tiraahdaa, xoogaa soo koray. Odaygeedu gaadhi buu leeyaho, gaadhigaas ugu soo shaqeeya islaanta.
Waa kow.
Laakiin xoolo gaadhigaa kasoo gala maahana wax kale ma haystaa.
Waa kow. Sheekada ila gura guys, waa kow iyo waa laba caawa sheekada ku socoto. Ila gura, sheekadu aad bay u macaan tahay. Sheekadii jinkuna caawa insha Allah way ku xigtaa. Ku soco.
Cabdilqaadir ow, markaan soo gaadhay 13 sano.
Haya.
Islaantii 13 sanaan soo gaadhay, islaantu way soo korisay uun, laakiin waxna maan baran. 13 sanaan soo gaadhay, gabadh islaanta ay dhashay aniga 2 sano iga weyn oo 15 jir unbaa hooyadeed waxay ku tiraahdaa hooyo waan tahriibayaa, Sacuudigaan aadayaa. Odayga markaa gaadhigii baa ka xumaaday, uu iibiyey gaadhigii. Odaygu waa bilaa camal, gurigu iska fadhiya.
Waa kow.
Gabadha weyne islaanta dhashay 2da sano aniga iga weyn waxay tirahdaa hooyo waan tahriibayaa, Sacuudigaan u tahriibayaa, waan inoo soo shaqaynayaa, idir.
Haya.
Hooyadeed markaa waxay ku tiri lacagan kugu dira ma hayo, lacagaad ku tahriibtana ma hayo, halkaa fadhi.
Haye.
Gabadhan buufis waxaa ku jira ah inay Sacuudiga u tahriibto. Anigu laakiin tahriib iyo Sacuudi iyo meel loo tago iyo guriga cuntada aan ka cunay waa iskaga qanacsanahay. Aabahay maantuu halkaa keenay iigu dambeysay, walaashay sidoo kale, walaalkay sidoo kale, miyibay jiraan.
Haye.
Muddo markay gabadhii dadkaasi soo urureysataa, Sacuudiga xaggee loo maraa, xaggeen tagaa, halkee la maraa, wadadee la maraa, waxaasay wareysataa. Maantii dambe iyadoo guriga qolkii aabe iyo aabaheedii hooyadeed xaadhaysa ayay sariirta hoosteedii soo xaadhaysaa. Bac culus bay aragtay, bacdii bay soo jiiday. Bacdan waxaa ku jirta lacag milyan ah oo saa isugu xidhxidhan, milyankii shilin Soomaaliga ahaa oo saa u rasays ayaa ku jiro.
Haye.
Odayga intuu gaadhigii iibiyey, lacagtii uu gaadhiga ku iibiyey weeye, wuxuu doonaya inuu gaadhi kale intuu wax ku urursado, uu reerka ugu shaqeeyo, uu iibsado.
Haye.
Markaa lacagtii oo kale ayaa sariirta hoosteeda ku jirta.
Haye.
Way ii yaadhay, naasoorad xaaway soorad eeg lacagtan, hooyaday been bay ii sheegaysay, lacagii sii baan ku yidhi, Sacuudigan tegayaa, way ii diiday. Iyadoo lacagtii saa u tirinayso ayaa islaantii albaabka kasoo gashay. Lacagtii halkii bay ku riixday, gurigii bay sidii u hagaajisay. Gabadh Sacuudiga laga soo celiyey oo jaarkaabay u tagtaa, xagee la maraa Sacuudiga, wadadee la maraa, sidee loo tagaa, halkaasaa gaadhi laga qaadanaya, halkaasaa la tegaya, halkaa kalea laga sii tegaya, halkaasaa la tegaya, magaalada xeebta marka la tago ayaa laga sii tegaya, halkaasaa Yaman baa la tegaya, Yaman baa laga sii tegaya, Sacuudiga wixii ba u sheegtay. Laakiin gabadhani wax qarash ku baxaya uma sheegin.
Haye.
Maabkii laakiin meeshay mari lahayd bay soo heshay. Maalintii dambe bay lacag soo qaaday, bac yar bay soo qaadatay, 2 milyan bay kala baxday. 2dii milyan bay bacdi ku ridatay, marya yarar bay soo qaadatay. Anigu markaa banaankan ku maqanahay, tiyo albaabka kasii baxaysa baan la kulmay. Maxaa socotaan? Waan baxanayaa, lacagtii halkaa ku jirtaan 2 milyan kala baxay, Sacuudigaan u tahriibayaa, waan soo shaqaynayaa. Hooyana iyadoo waxaasoo lacag haysatay lacagtii ii diiday. Dee salaama naha iga tegin, waan ku raacayaa, kula lug.
Haye.
Inakaan bay igu tiri, shalmad yar baan hore kasii qaatay, horaan ka raacay.
Bal ka warama.
Waxaanu tagnay.
Bal ka waran dadkii dhameeya, reerkii soo dhameeyey bay xadaysaa. Ka waran hablaha inta badan oo kuwaas.
Maalin darkoodaa xaday.
Adigu maxaa ku raacinaya hadday xaday iyadu?
Dee anigu la lug baa nahay, meeshaa quruxda badan ee u socotaan la socdaa.
Okay, ku soco waay.
Waxaan tagnay istaankii baabuurtaan tagnay, waxaan ku niri waxaan rabnaa magaalo heblaayo. Waxay dhaheen magaalo heblaayo gaadhay aada halkan ma yaale, kama baxee, magaaladaasaad tegaysaan, magaaladaa markaa tagtaan ayaad ka bedelan doontaan, markaasaad magaaladaa tegaysaan. Waa imisa? $25 iyo $25 calaa qof. $25 shan waan haysanaa, waan ku siinaynaa, naqaad. Gaadhigii baan hal kursi ilaa 13 sano iyo 15 sano dee dhuudhuuban dhuudhuuban baa nahay, hal kursi baabanu ku wada fadhiisanay. Iska soo socon, soo socon, soo socon, magaaladii markuuna keenay Ayuu yiri, lacagtay siiya. Milyan baan u dhiibin. Hoo adeerow, kala bax. Milyanku waaba intuudan ugu soo qaaday, iska baxa buu yiri. Dee lacagtayadii, lacagta intaan kusoo qaaday, socda. Xaggaanu tagnaa dee, na bahalkiyaana dir maya buu yiri, ma idinma dir ayaa halkaa gaari ka raaca, gaariga halkaasaa laga raacaa, socod. Annagoo halkiisi waa u taagtaagan oo lacagtii dee intii badneed oo naga qaatay oo intaa markaa intaa aanu haysano meelaan u dhaqaaqna aanan garanayn bay islaan naga hortimi. Naa maxaad ahaydeen? Eeday waxaanu ka nimi hebla, magaalo hebla. Xagaa u socoteen? Waxaan rabnay reerkaygan kasoo baxsanay inaan halkaa aadno, tahriibno, Sacuudiga aadno ayaan rabnaa. Balina keena aniga caawa seex. Islaantiiba habeenkiina seexisay. Waagu markuu baryay bay noo keentay nimankii. Waxaa tiri, gabdhahan yaryar kaxeeya, waxaad geysaan magaalo heblaayo. Gabdhaha yar hana baadhanina, waxna ha weydiinina, lacagna ha weydiinina. Gabdhahaasi waalidkood bay kasoo tageen, cidna garan maayaan, amaana idinku yihiin. Saaad usii wadaan magaaladaasay socdaana, magaaladaa geeya.
Marka ma laidin celinaya marka mise horaa laidiin sii wadaa?
Horacna loo wadaa, meeshaan socono.
Haye.
Saasa gaari raran oo bajaajyada iyo hoostooyinka iyo xafash iyo bagaash oo dhan saa ugu raran raran, alaabta iyo gaadhigu alaabtu dheer tahay ayaa nala soo saaray. Iska soo soconnay, qarab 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 qarab. Waxaan soo soconno, soo soconno, soo soconno, magaaladii aanu rabnay ee dadda lahayd ee laga tegayey baanu nimi. Magaaladii nimiye, xagaan u dhaqaaqi, ma xaggaasaan u dhaqaaqi mise xagga ah? Lacagna ma wadan. Waxaanu ku nidhi waddada intaan istaagnay, waxaan u soconnaa Yaman baan u soconnaa, waxaan rabnaa inaan Yaman u baxno, cid ma garanayno. Maxaa kuwani dee meesha waxaa jooga mukhalasiin. Haa, gabdhahan waa tahriib, kaxeeya, kaxeeya, geeya xeebta. Gaari yar baa nala kusoo qaaday, xeebtii baa nala keenay. Shilin lacaga ma wadano. Waxaa nala ku yiri doon calaa qof waa $150. 150-a, haa, 150 iska daa, 50 xitaa ma haysano. Oo maxaa u socoteen? Socda, socda, lacag intan yar baan wadanaa, malinkan. War malinkan intaad xerada ku jirtaanba shaahiina iyo cuntadiina maaha, intaas uba dhammaanayaa. Socda, socda. Islaan meesha maqaaxi ku haysatay, meel aan usoo noqono garan mayno. Wadankii aanu ka tagnay haddaan kusoo noqon lahay qarash ma haysano, lacagtii go'day, doon ma raaci karno. 13 jir iyo 15 jir baan nahay.
Haye, waxaa edi soo dhow walaalo, we miss you wallah. Haye.
Soo dhawow. Dabeedna waxaa dhacday, Cabdilqaadir, oo halkaa markay marayso oo ah halkii joogno, meelaan u dhaqaaqna aanan garanay, islaantii waxay nagu tiri, aniga ii shaqeeya labadiinuba, maqaaxideeda ka shaqeeya. Bishii waxaan idin siinayaa 25 iyo 25, 50 baa labadiina idin siinayaa. Meelaad seexataana anaa idin siinaya, cunto aad cuntaana anaa idin siinaya. Lacagtiina markay idiin gaadho taga, haddii kale badda dhexdeeda waxaa ku taala meel la yidhaahdo xabaalaha reer Qansax. Oo xabaalaha reer Qansax maxay yihiin? Xabaalaha reer Qansax waxa weeyaan halkaa markaad marayso waa badda dhexdeeda, meel aadan kasoo dabaalan karin, lugyo gacan baa lagu qabanaya, halkaasaa lagugu tuurayaa. Meeshaas magaceedaba xabaalaha la yidhaahdaa, halkaasaad ku dhimanaysaa. Marka haddii baan doonayn inaad halkaa ku dhimataan, iska shaqaysta, $50 baan bishiidin siinaya, cuntadiina jiifkiinana anaa qaba. Waayo, islaantii baan la joognay. Islaantii haddaan la joognay oo islaantii xoogaa dhowr bilooda u shaqeynay, ilaa 6 bilood, oo lacagtiina siiso, kontonkaygana siiso, cuntadana siiso, meelaan seexanana siiso, maqaaxida uga shaqeyno. Gabadhan aan wada soconaa, iyadaa cuntada karisay, aniguna weelka iyo xaaqinta iyo biyaan soo dhaamiya iyo waxaasoo dhan baan ugu beeganahay. Gabadhii, islaantii, gabadha wiilay walaala yihiin ayaa gabadhii la heshiiyey oo intay shukaansatay jacaylku beeray. Ila dumarka waa iska qalbi xabxabe, kii u qoslaba oo iska raacayaan. Jacayl gabadha ii dhammayd ee safarka aan wada ahayna wada tegaynay, mid inkaa qaba intuu jacayl ku abuuray yiri, anaa ku guursanayo, aniga ila joog. Markaasay tiri
Faadma, laakiin qalbigu gabadh habluhu waa qalbi ciyaar soo maaha? Waa kii shukaansaday iska raacaya.
Qalbi ciyaal maaha, waa qalbi xabxab, way qalbi jilicsan yihiin. Kii u yar qosla daacad bay moodaysaa, miskiintoo iska raacaysa.
Ilaah, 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 qalbigooda adkee. Haye.
Gabadhii dhammayd ee aan safarka wada ahayn, mid baa intuu carabka u laalaadiyey bay ku tiri haye. Cabdulqaadir ow aabaheedii reerkoodii waa lala hadlay, xalii gabadhii annaga ahayna tahriib bay ahayd, haddana annagaa idinka soo doonnay wiilkaasi is calmadeen, gabadhii nasiiya waa alxamdulilah baa layidhi. Hadiiba Aanay baddaa gelin oo ay nin keensatay, waan idin soo siinay, waa idiin soo hibeynay. Gabadhii lacagtii ay urursatay ii keentay, waxay ku tiri: "Lacagtan hayso, anigu hadda waxa weye meelaan seexdana helay, meelaan jiifsado iyo waxaan cuno iyo waxaan cabo iyo mariinkayga iyo masruufkayga iyo dhan kastaba anigu waxbaan u helay. Adigay kugu hadhay. Haddaad sii soconaysid iyo haddaad noqonaysid iyo haddaad shaqaysanaysid ba adigay kuu taala. Anigu hadda wixii ka baxay, gabadh marwo oo reer dhaqanaysaa dhahay, lacagtanaan shaqaystana hoo hayso, dee naftaada dib wuxuu ka salaama." Halkii bay kaga dhaqaaqay. Xitaa kaale ila noola waa af.
Waxba kuma odhan bad, waxaad diidaysaa in sanqadha dhegaysatid. Wallahi gabadhaas oo gabadh fiican oo ku jecel bahay. Hadda hablahan kale way iska kaa kaxaysan lahay. Hablo badan waxaa jira arooskooda habla iska kaxaysta, dhagahay barjaynayaan. Fadlan markaad aroos tahay keligaa guriga tag, inaan shaqaalaha xitaa qabsan ilaa bisha koowaad aada la qabsanaysid. Ku soco.
Cudoone waan ogahay hoos inuu iigu dhigayo, waan ka feejiganahay, ima hoos marin karayo.
Horta cudoon ma garanaysaa adigu?
Ya.
Cudoon maad garanaysaa?
May.
Waa marin runa, ku soco hee.
Haa, oh, okay. Waxaan ahaa caawo inintan cudoone cusub ee inagu soo biirtay soo dhawey waay. Cabdiqaadir oo waxa dhacday markay halkaa marayso, islaantii xoogaa aan usii shaqeeyey ayaan maanti dambe waxaan ku yidhi: "Anigu waxaan doonaya inaan tago, xagaad tegi? Ama imka lacagna waan haystaa inaan tahriibo, aan tago Yaman iyo meeshaan u socday." Waayo bay igu tiri islaantii, anaa doon ku saaree. Doontii bay saartay. Doontii hadday saartay, Yaman baan ka degay. Yaman markaan ka degay, lug baan kaga baxnay Yaman. Sacuudiga afkiisa hore markaan tagnay, guri malageeyey. Dadkii qof kastaaba lambar buu haystaa, qof Sacuudiga joogaa u imaanaya oo kaxaysanaya. Aniga cidna Sacuudiga kama garanayo, waan iska socdaa, madaxaa banaan baan u socdaa, dhuuban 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 inta la eegna waan ahay.
Sheekadu hadday macaanaanaysaa weligiin haddaad maqashaan Sacuudiga, intii Sacuudiga soo martaa garanaysaa. Sacuudiga waxaa ka bilowma sheekadu hadday Sacuudiga gasho waa sheekooyin waaliya ka bilowma, walow inta badan hablaha Sacuudiga taga sanbiciin noqdaan, cabsida faraha badan leh iyo dhul Carbeed oo gabdhaha lagu garaaco ay tagaan. Car ila eega caawa sheekadaas idinku ku soco.
Imika ma waxaad leedahay gabadhaasi sanbacad bay ku dambeynay?
Qasab intay u raacsan gacanta soo taaga, reer Sacuudi baa garanaya. Ku soco.
Deedna waxa dhacday, Cabdiqaadir, oo markay halkaa marayso ayaa waxaan sameeyey, gabadh baa igu tiri: "Na horta adiga miyaada dadkii oo dhan dad bay wacanaya cid haysan?" Markaasaan ku dhamay: "Walaal, anigu cidna meesha kuma haysto." "Aniga may raacaysa?" "Haa, waan ku raacaya." "Hayeena keen." Islaan bay ii geysay, maama Maka la yiraahdo, oo dadka shaqooyinka geysa, shaqooyinka saarsaartay ii geysay. Islaantii waxay igu tiri: "Maama, adigoo sidan u eg baad rabtaa inaad shaqaysato? Halkan fadhi, cun, cab, jirkaaga soo yara kici." Ilmo yar bayba ku moodayaan Carabtu, kumaba kaxaysanayaan. Carabtu waxay rabaan gabadh shaqada iska celin karayso, feedho iyo mid iyo miisaan iyo baaxad leh.
Adkaata gabadh culus baa
Markaa halkan fadhiiso. Gurigii islaantii sariir bay siisay, cunta iisoo dhigtaa saddexda waqti. Halkaa 3 bilood gurigii markaan joogo ayay igu tiri islaanta: "Shaqaan kuu soo helay." Shaqaan kuu soo helay, $250 weeye shaqadaasi. Laba shaqaan soo helay. Mid waxaa la yidhaahdaa kun iyo kafan, $1000 weeyaan kafantaadaad, laakiin surka ku qaadanaysaa. Reerkaasi hadday ku ceejiyaan, hadday fooq kaasoo tuuraan, hadday ku jarjaraan, hadday operation kugu sameeyaan, xubnahaaga badh la baxaan, cidi ku weydiin mayso. Waa kun iyo kafan, $1000 baa lagu siinaya, laakiin kafantaadii baad garabka ku sidataa. Shaqana 250 weeye, waa shaqo caadiyo jimcaha kasoo degaysidoo tagsiga markay iikaa soo diraan, soo saaraan, ila soo hadlayo, oo dee ammaan aad tahay. Waxaan ku iri: "Eeday, kunkaa iyo kafantaa iga daayo, nafteyda waan jecla inaan dhinto ma rabe, taa 250-ka iige." Waxay ku tiri: "Hay, taa 250-kaan ku geynayaa." 250-ka markaan ku geeyo, 100 adigaa iskale, 150-na anigaa iskale, deyn baan kugu lehay. Buug bay halkan kasoo qaadatay. Quraacdii aad cunaysay intaasay ahayd, sharaabkii aad cabaysay intaasuu ahaa, suuligaad gelaysay lacagtiisu intaasay ahayd, sariirtaad ku seexanaysay intaasay ahayd, guriga aad harsanaysay intaasuu ahaa, qadadu intaasay ahayd, cuwaafta qadada iyo cashada udhaxaysa intaasay ahayd, cashadu intaasay ahayd, lacagta madaxaagaa ka badan ayaan kugu leeyahay. 3dii bilood ee halkan aad ku jirta guri hooyadaa leedahay maadan joogin, shaqana waan kuu soo helay.
100 baad adigu yeelanaysaa, 150-na bil kasta anigaa iskale, waxaan kaa goosanayaa lacagtii aan kugu lahaa deyntii.
Inaa lilaah wa inaa raajicuun. Magaceedana waa Mako islaanta?
Mako.
Oo islaanta magac fiicanna wadata, imaanle ah. Madaa dhalay Faadimo mise tiimaad kaa tala dhalay? Ku soco.
Maama Maka waxay iila soo baxday bug intaa dharar la eg ee heeday, aniga miyaadan hooyaday ahayn oo eedaday ahayn? Eeda macaanayso, adigii guriga igu yir iskaga noola oo adigu ilaanu markiiba shaqaa fuul lahaa. Maya maya, waan ku nafaqaynayay. Sariirta mabilaash baad ku jiiftay, mabilaash baad ku cunaysay, suuliga mabilaash baad ku ugu gelisay, kusoo nafisaysay, halkan mabilaash baad u maraysay, hadhka mabilaash baad u harsanaysay, geedkanaad hoos fadhido aabahabaa kuu soo xidhay. Lacagtaas ha ka hadli, 150 anigaa iskale bil kasta. Maaha weli wax cadidan maaha de, bil kasta intay lacagtaasi kaa dhammaanayso 150 anaa iskale, 100-na adiga iskale, 100-kaa waan kuu daayay. Midda kale, hooyaday dhimatay baa tiri, aabaha iyo walaaladana mataqaanin, yaad lacag u diraysaa, adigu ka werweraysaa? 100-kaa kalena ururso, shoppingkaaga iyo waxaad u baahan tahay, gabadh baa tahay, ka dhigo. 150 aniga iskale. Waaya, reerkii baan u shaqo tegi. Reerku waa reer badan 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 badan. Taa inaan u fadhiisto, salka inaan dhulka dhigo ma ogola. Iyagoo iyagoon odhan ba ha fadhiisan, shaqadaan ogolay. Weelkii baad dhammaynaysaa, markaad dhammayso intaad gidaarada iyo meelaha tirtirayso, haddana waa buuxsamay, haddana dhamee, haddana intaa meelaha intaad taaganahay, haddana waa buuxsamay. Saan u 6da subaxnimo u istaago, 12-ka habeennimo tiyay caguhu ibarareen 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 oo isleeyahay saa ayaa kuu tuura ayaan jiifada. Islaantii baan u imi, eedoy, cagihii baa bararay, shaqadana way igu adag tahay. Markaasay ku tiri, waa adag tahay, shaqayso shaqayso, shaqaadan aqoone, wax shaqa yaqaana baadan ahayn, shaqada xeerkeeda iyo feerkeedaabad aqoone, shaqayto eedo, shaqaa sharaf leh, shaqayso.
Haye, qof shaqaala kusoo shaqeeya mid ku jira guys? Guri kasoo shaqeeya, guri shaqaalo soo noqday. Hablaha intaas soo mara waxa weeye hablo gaari noqda. Hadhow haddaad guursato waxa weeye waa ku degaysaa, waayo nolol adag bay soo marta. Gabadhu aad guursanaysa waa inay nolol adag soo martaa, maaha mid mini mini gurigii hooyada kasoo baxday. Raga uu iska ilaaliya mini minida. Ku soco.
Cabdilqaadir, oo hadday meeshii aan ka shaqaynayay 3 bilood aan ka shaqaynayay, lugahaygii intay barareen barareen barareen, istaagii haddii saa loo isdiisiyo, saa loo farta loogu mudo, way diismaysaa, saasay u diismaysaa, sidii buushbuush oo kale noqda lugahaygii saan u taagnaa. Oo 3 bilood aan meeshii ka shaqaynaya, islaanta ay iga goosato 150-kiiyo 100-kaygaasi iisoo hadho ayaa tagsigaan imaadaa jimcaha, gurigeedaan imaadaa, xoogaa baan lasii joogaa jimcaha, aroorta sabtidana shaqadii baan halkii ka gala. Cid ma aqaani, cid magaalada kama aqaani, qof ma aqaani, cid lama sheekaysto. Islaantaasi lacagta iga goosato, haddana iyadaa waalid iyo magaalado eedamakaan idhaahdaayo, waa qofkaan isku hadlayo, waa qofka shaqada i geeyo, gurigaan maantaa rabo waxo aan tago, waa qofka iska laho. Ha iska kay hagardaamaysa, laakiin waalid ahaan inay magaalada waalid ii tahay baan u aaminsanahay. Maalintii dambaa waxaan arkay gabadh ii eg aniga oo saa laga soo jeexay, saa layga soo jeexay.
Adkaata.
Adduunkan toddoba qof dhoobadooda meel laga wada qaaday. Waxaa jira adigu hooyala toddoba qof oo kuu eg.
Aniga toddoba qof oo ii eg baa jira?
Toddoba qof oo kuu eg ba adduunka ku nool, haa.
Oo talo xaggay joogaan? Aniga baaf fanaanka idhaa Baaf Dhedi baad u egtaa laygu dhaha. Baaf Dhedi ma aqaan, laakiin siduu u egyahay bal iisoo sheega reer America. Waxaa la yidhi fanaankaasi wuxuu ku noolyahay Maraykanka. Markaan yaraabaa laygu oran jiray Baaf Dhedi aa u eg tahay. Ku soco.
Waa qofkii koowaad baad heshay, lixda kalena raadi. Gabadh saa la iga soo jeexay, gabadhaas waxay ku tiraahdaa, walaalay waxbaynu isku nahay, walaal ma walaalaynu nahay? Naa walaalalayn, anigu adduunka laba ila dhashay, labadiina meeli jiraan ma garanayo, iga leexo. Walaal wuxuun baynu isku nahay, dhiiggaaga iyo dhiiggaygu waxa ii sheegay inaan wax isku nahay, maxaynu isku nahay? Walaal waxbaynu isku nahay. Maantaas maalin kasta tiraahdaa. Maalintii dambe isku fadhiisano, isku afirsano, gabadha waxba iskuma nihin, waan isku eegnahay oo keliya. Gabadhii baan asxaab noqonay, saaxiiba noqonay. Gabadhii markaan saaxiiba noqonay, gabadha waxaan ku uri, adduun wadankanba cidiima joogto, ma eedo Mako cidaan ahayn iima joogto. Ma kadib ay u timi, ku tiri, gabadhaas maxaad u tahay? Xaa waxay ku tiri, waa gabadh Soomaaliyeed, shaqaan geeyey, maxaanu ahay? Gabadhii sidii baan isku baranay, gabadhii waa saaxiibnay. Reerkii markaan xoogaa kale lasii joogay, gabadhii ku tiri, walaa lugahaaga maxaa saa u garay? Markaasaan ku uri, waa taagnida shaqada badan ee aan taaga ku qabanayo, islaantana shaqay iga bahalkiya ku uri, iga bedelo, iga bedeli weyday.
Waan ku khasbanay inaan iska shaqaysto. Waxay igu tiri anaa shaqo kuu soo raadinaya. Waxay ii soo heshay reer Soomaali ah, Soomaali Sacuudiyaana. Odaygu markiisii hore Maraykan ka yimi, halkan gabadh uu ku qabo Soomaaliyada, caruur badan ay u dhashay, wiilal waaweyn ay u dhashay, laba gabdhood oo ajaanib ay u shaqeeyaan ayay iisoo heshay. Odaygiiba ii geysay. Odaygiibaa yiri labada gabdhood ee ajaanibkaaba oo iska yariyaa, sidii gabadhayadii baad guriga ugu noolaanaysaa, waxaad ka qaban kartaa ka qabanaysaa, maadoo gabadh Soomaaliyeeda maxaa saa kuu galay lugahaaga? Adeerahoo shaqadiisaan u taagnaa, lugihiisaa ii kororeen. Inan Soomaaliyeed soo ma tihid? Haa, taa uma qalantid, halkanaad ka shaqeynaysaa. Gabadh xaaskiisi wuxuu ka yiri gabadhan waa inoo shaqeynaysaa, way inala joogaysaa, qolkaasay iska degaysaa, way inala noolaanaysaa, waa gabadh Soomaaliyeed. Dadkii ajaanibka ahaa iyo wixii aad ka baqaysay wixii oo dhan waad ka raysanaysaa, waa gabadh hadda Soomaaliyeed gabadhan.
Haye, Nasiya, soo dhow. Calaykum salaam. Haye.
Cabdilqaadir, haddaan reerkii xoogaa u shaqaynayay oon xoogaa la joogay oon nastay oon fadhiistay, Soomaalidu dee si kastay u dhib u badan yihiin oo dad badan u yihiin, sida Carabta loogu shaqeeyo looguma shaqeynayo. Dee way ka hawl fudud yihiin, way ka hawlyariin, way ka hufan yihiin. Waa waxaan kusoo barbaarna, waa saddexdaa waqti iyo gurigaasoo hal mar laga shaqeeyo, weelka yar oo la xalayo.
Soomaalida wax ma cuntay, waa la feeriiriyin be. Ku soco.
Haa, way ka hufan yihiin. Aan xoogaa la u shaqeeyo, odaygiina uu ila sheekaystaayo: "Adeer, iska waran? Adeer, xaggaad ka timi? Adeer, xaggaad joogtaa?" Maalinba wax bii weydiiyaa. Maalintii dambe wuxuu igu yiri: "Adeer, gabadh wanaagsan baa tahay. Ka waran haddaan wiil ku siiyo? Shaqo uma qalantid gabadh reer u shaqeysa oo waxa weeyaan maalinba reer Carabi gumaystaan, waad ka hanweyn tahay. Waa gabadh qurux badan baa tahay, gabadh sharaf le baa tahay, gabadh miskiina baa tahay. Wiil baan ku siinaya, ka waran haddaan wiil ku siiyo?"
Oday baa kula markaa?
Odaygii gurigaan u shaqeynaya, reerka Soomaalida u shaqeynaya, odaygii iska lahaa, oday weyn markaa.
Waa kow.
Waxaan ku yidhi wiilkaadi siinaysaa muxuu? Waxay igu yidhi qaar Maraykan jooga, qaar Yurubtaasay joogaan, mid Sacuudiguu joogaa, mid wadankiibuu joogaa. Laakiin aniga haddaad khiyaarkaaga ii dhiibato, kan Sacuudiga jooga ku siin maayo. Kan Sacuudiga jooga laba caruura intuu kaa dhalo ku odhanaya caruurtaada u shaqayso, markaa culays kugu kordhin maayo. Laakiin waxaa jira wiil wadankii jooga oo boqora oo ku dhaqan karaya oo ku hanan karaya, wiilkaasaan ku siinaya, seed u aragtaa? Waxaan ku idhi waan ogolahay. Wiilka odaygu muu dhalin, odayga saaxiibkii baa dhalay. Wiilkii buu la soo hadlay, wuxuu ku yidhi gabadh baan kuu soo wadaa, waan keenayaa, wadankaan keenayaa. Wadanka markaan keeno aabaheed mataqaanay, la raadi, gabadhaa guurso. Gabadhaa haddaad xumayso anigaad xumaysay, gabadhaa waa inaad madaxa saarato. Odaygii lambar buu warqadii igu qoray. Lambarkii markuu warqadii igu qoray, wuxuu igu yidhi dhar buu iisoo iibiyey, shopping buu iisoo iibiyey, waxyaabuu iisoo iibiyey, lacagtii aan shaqaystay lacaguu isagu odaygu isoo siiyey. Naagtii hore Carabta ahayd markaan kasoo tegaya, waxaan ku ii wadankaygii baan aadaya, lacag 2000 oo Sacuudiyaana isoo siisay. Wixii baan lacagihii isku uruursaday. Odaygii lambar buu iisoo qoray, wuxuu igu yiri boorsooyinkaaga jiido, meesha tarxiilka tag, istarxiil.
Guys, like Sara, bal ka waran, nin bay usoo tahriibaysaa, waxay dhibaato soo martay, hadda wadankii oo nin loogu sheegay. Caawa ugu dambeyn nin baad u tahriibaysaa. Wadankii oo nin laydinku sheegay, nin baad wadankii ugu tegaysaan weligiin aydan arkin. Wa kuwa habluhu. Ku soco.
Cabdilqaadir, oo wadankii baan u socdaa, haa, nin baa laysiiyey wadankii jooge. Odaygii lambarkiisii warqadii igu qoray, wuxuu igu yidhi meesha tarxiilka tag. Boorsooyinkii baan jiitay, meeshii tarxiilkaan tegey, waa laysoo tarxiilay, wadankii baa layga soo dejiyey.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Wadankii markii layga soo dejiyey, xagaan aadi? Aabahay hooyaday ma aqaan. Reerkii waagii lacagtaan ka xadnay, odaygii iyo islaantii, waa inaan raadiyo. Cid ka sokaysana garan maayo. Reerkii baan raadiyey. Waxaan u tegay islaantii oo xanuunsanaysa, odaygii oo dhintay, islaantii oo iska xanuunsanaysa. Islaantiiba naaxaa, xagaad ka timi hooyo? Islaantii baa isa salaamnay, islaantii bay soo dhaweysay. Islaantii waa islaantii soo korisay dee hooyo iitaa. Islaantii madaxay saaratay. Islaantii intaan dhakhtar geynayay, islaantii intaan ku mashquulsanahay, farxaddii islaantii dee hooyaday ahayd ay soo korisay. Wixii odaygiinaan waco ilaabay iyo ninkaan usoo tahriibay. Muddo markaan meeshii joognay, aabahay baa yimi oo maqlay gabadhaadii baa timi oo xanuunsanaya. Aaba markuu yimi, islaantii igu tiri, markaasuu aaba naa miyaad ma nacday? Maxaad noola soo hadli weyday? Miyaanan waalidkaa ahayn? Markaasaan ku idhi ninkaa nacay oo ituuray oo iga tegay, anagu idimaa nacin, adigu dhakhtar geeyay aabo.
Aabbaadaan dhakhtarkii geeyey oo aan aabba kasoo noqday, aanan weli aabba israacin oo miyigii isku raacin ba waxaan siri, Allah, odaygii iyo ninkii aad u timi hawshii Sacuudiga shaqadaadii aad uga timi bal raadiyo. Odaygii baan wacay, lambarkiisa odaygii maba dhacayo.
Waa kow.
Lambarkii waa garaacay, ma dhacayo. Ninkii xagaan u doonanaya, xaguu jooga ninkii liigu soo bel? Isagana lambarkiisa layma soo siin. Odayga lambarkii warqadda iigu soo qoray nama dhacayo, soona tarxiilayo wadankii imi. Aabaan raacay, miyigii baan u tegey. Walaalkayo intiisii la eego, jilifba jilif ka daba tagtay, jilifba jilif ka daba tagtay, suu adhi u raacayay. Iyo walaashayo markii saa u qaangaadhayba aabahay nin siiyayo darsin caruura haysata. Wiilkii walaalkay baan kareemo u mariyaa, shaamboogan iskaga soo maydh, kareemo kalean u mariyaa, walaal qolofta ha kaa qoydo, haddana halkan kale kasoo maydh, walaal halkan samee, kan soo maydh. Wiilkii walaalkaysaan ugu mashquulsanaa ayaan isri magaaladii kusoo noqo. Aaba wuxuu igu yidhi, aabo, halkan soo fadhiso, ducaa haddaad doonaysid odinantaydii tahay oon ku dhalay oo biyahaygiiyo barax la-aa tahay, waxaan doonaya inaan nin ku siiyo. Sidaa walaashabaad dhaqmaysaa, nin miyiga joogaan ku siinayaa, halkaasaad ku dhaqmaysaa, caruuraad dhalaysaa, waan kugu heshinaya.
Haye guys, like saara please, waa ilowdeen. Haye.
Aaba, anigu ma nin mii jooga anaa nin ku siinaya? Aaba, anaa nin keensanaya? May, nin baa sida walaasha. Walaasha maanta maxaa ka muuqda dhibaataa? Guri weyn bay joogtaa, caruur bay dhex fadhidaa, xaajigeediiba halkaa xaaji leedahay u ducaynaya, iyana u ducaynaysaa, habeen kasta jannada iigu duceeyaan. Adigana waxaan doonayaa habeen kasta jannada iigu ducaysaa, aaba, aan nin kuu guuriyo.
Oo runtiisa. Haye.
Walaalkay wuxuu igu yiri, aabahaa xaq buu kugu leeyahay, hooyo la-aan baynu ahayn, aaba keliya taa inoo nool, waabaad wanaagsan tahay haddaad timi isagoo nool, aaba warkiisa maqal, cidduu ku siinayo yaa. Cabdilqaadir oo aabahay wuxuu i siiyey wiiluu adeer u yahay. Adeerde kale u yahay oo aabihii isaga iyo gabadh keliya intuu hooyadeed ka dhalay uu furay, oo aabihii uu meelahan qurbaha ku maqan yahay, hooyadii Ingiriiska ku maqan tahay, oo markaa magaalada weyn isagoo miyiga aan joogin magaalada jooga. Wiilkiibuu i siiyey. Wiilkii waa laysoo dhisay, waa laysoo gelbiyey, gurigii baan nimi. Wiilkii haddaanu joogno.
Marka haddana magaalada kusoo noqotay, miyiga waa ka timi?
Miyigii ka imi, wiil magaalada jooguu i siiyey.
Adiga markaa marba meeshii sonkor la-aan ka jirtaa lagu dirayay miyaa? Ku soco.
Ya.
Ku soco, ku soco.
Markaa ka imi miyigii ka imi oo magaaladii baan joogaa, magaaladii baa wiilka laygu siiyey, waa lay dhisay, waa lay wareejiyey. Wiilkii 6 bilood markaan isqabno ayaa waxa dhacday hooyadii ka timi Ingiriiska.
Waa kow.
Hooyadii markuu isagu joogo waa malaa'ig soo daahirtay, hooyo madaxaysaa iigu salaaxaysa, kolba way dhunkanaysaa, cagaha inay ii masaajayso in yar baa uga harsan. Isagu markuu baxana nayaa bay yidhahda, qumayo yahay wiilkayga loogay suu noqday, koodadkiibaa soo baxay. Waa wiil saa ay u miiranayso habeenkii sonkor bay ka qaadanaysaa, subaxii way ka miisanaysaa, duhurkii way ka miisanay, casarkii way ka maqribkii uu cimri degdegay.
Haye, ilaah yaana cimri dadejin oo run noo tartiibiya hablo. Haye.
Maxaa idinku tartiibinaysa idinka afarta xaash doonaya?
Naloo tartiibiya haddana de anagoo afar rabno naloo tartiibiya ilaa wixii.
Ha u tartiibinina inanay, haddaad u tartiibiso mid labaad buu raadsanaya, dhiigga iyo uuskaba ka miiro. Koodadkaa soo dhaadheer.
Wallahi kuwaasaan la guursanaa haddaad run doonaysaan. Sonkorta naloo qadhiidho waa caadi, laakiin haddii naloo miismiiso waanu cararnaa. Ku soco.
Markaad cararto intaa habeenkaad maqan tahay, markaad timaataan kaa jaraya, intii hore saddex jibaar bay noqonaysaa, ilaa adigaa kibray, ma ogtahay, sii waalkiyooday oo iskaga sii daraysa.
Caawa sonkor baa la isku erinaya miyaa? Ku soco.
Waxaa dhacday islaanta hooyadii hadday sidaa tahay, Cabdilqaadirow, gabadh islaantu eedo u tahay oo Farduus la yidhahdaa ninkaygii loo dhisay. Guri agtaydaa baa la dejiyey. Islaantu way caydaa, way caydaa, way caydaa, uurmaan yeelan. 6 bilood oo kalean joogay, gabadhii kale lasoo guursaday waan maqlay aniga, naag baa loo guuriyey, gabadh Farduus la dhaa loo guuriyey. Gabadha waan arkaa, waan aqaanaa, ma masayrin, intaa in la egoo masayra ima gelin, dhibaata iguma dhicin, caadi baan u arkaa inuu guursaday, wax weyn uma arko.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, gabdhihii la yaqaanay baa tahay. Haye.
Markaa ayaa waxa dhacday, Cabdiqaadir, gabadhii uu guursaday waxay ku tiri islaanta, waryaa, naagtan ha u iman, Ha u iman, iima yimaado, habeen kasta gurigaasuu seexdaa. Gabadhii uur bay yeelatay, wiil bay u dhashay. Markaas islaantii waxay leedahay, haa dee halkan uu ku xiiqay, kood bay kasoo saartay, barqadii inta yaruu soo maray saa u diirataa, waxna ma soo wado, waa foosto hoosta ka daloosha, alla ku awtufan xanje lagaa mari, halkanay habaar iila fadhida. Gabadhii kale maalintii dhaweyduu guursaday, Soomaalida hore waxaa ugu mahmada, waxaa taqaano guurso, waxaa taqaana aad dhashide. Gabadhii uu guursaday wuxuu sameeyey, waa kaa wiil kaga soo tuuray.
Maasha Allah.
Waayo iyadu waa haan gunta ka tolan, haan gunta ka daloosha maaha sidaadoo kale. Cabdilqaadirow, islaantii waxay caydo, islaantii waxay caydo, gabadhii ilmo kale dhashay, wiil kale dhashay. Wiil kale markay dhashay ayaa waxay samaysay, anigu weli waxba ma dhalin, sidiiba ii caydaa. Maalintii dambe islaantii waxaan ku wuri, horta waxaan ku weydiiyey, maxaad aniga ii caydaayo kaa daba dhigay? Naaha nala hadlin bay tiriyo, halkaa dhuunta intay qabatay bay bahal cejiyo. Islaantu dee intay dharar la eeg tahay dab igu siisa. Tii aan lugaha ka firig firigsiinayo oon wada dhididay inaan isku fasaxo in yar ka harsan tahay ayuu ninkayga albaabka kasoo galay. Markaasay tiri, waree ninkaad albaabka soo gelisantay saa ii tuurtay, oo cunihii dee gabadh cadaana u dhalatay baan ahaayo, cunihii nabro iigu sawiran yahay oo dhuuntii kala xidhantay. Bay tiri, waryaa, ma iminkaad soo gelisaa? Maanta dhan markay madaxa iga garaacaysaba maad soo gelin, iminka markaan dhuunta qabtay baad soo gelaysaa. Halkii buu yiri, ka kac meesha oo raalli ahoo, hooyaday amaan siiyo, hooy adiguna iska fadhiiso. Dee lagu arkaa hooyadii inay dhuuntii igu dhegaysay. Firmasi yari geeyo, bamaata yari wax iiga soo iibiyo. Gurigii haddaan joogo lootari baa Ilaahay igu irsaaqay. Oo habeenkiina aan la iman, maalintii intaa yaroo isoo maro, weliba islaanta uu iska eegayo, islaanta ka dhuumanayo, ayaa lootari ku qaaday. Gabadhii iiga dambaysayna habeen kasta waa loo taga.
Oo Dhuumashu kugu yimaadaaba?
Dhuumashu iigu yimaadaayo, islaanta ma ogolo, waatan tiri koodad bay kasoo saartay. Mid kale ku darsoo, gabadha uu qabo looma sheegin inuu xaas leeyahay. Waxay moodaa inaan guriga u shaqeeyo, hooyadii shaqaale u ahay. Gabadha labada caruura u dhashay ma oga inuu naag kale qabo. Islaantu waxay ku tiri, Farduusay, adigaa boqorada, adaa kuwiina, naag kale ma qabo, adigunbuu ku qabaa.
Umakan imsa laba san bacad ku soco. Haye.
Cabdilqaadir oo waxaa dhacday markay halkaa marayso ayaan waan waxoogaa xaaladaha jeexjeexay lootarigii. Gurigu geed buu leeyahay, geed hoostii anigoo saa u leersanayo, iskriidna cunaya, xaba jalaato, jalaatadii bacaha ee brifka ahaa aan saa u cunayo, halkaas ka fadhiyo, ayay gabadhii soo agmartay. Markaasay ku tiri, naa ii waran, fiicantahay xaawo? Waa wanaagsana walaal Farduus. Oo maxaa ku fadhiisiiyey geedka? Gabadh sidii dad loo hayaad maanta u fadhidaa. Markaasaan ku iri, haayo, sidii dad baa lay hayaaba, waa runtaayo, lootari baa ii xaraysan. Oo yaa ku guursada lootariga u leedahay? Dee inuu Xasani qabo ma ogid? Xasankee? Dee Xasankaaga, anigana kayga ah. Naa mar bay ku kaa soo baxday hadalkaasi bay ku tiri, mar labaad hadduu afkaaga ka soo baxo iska jir. Rufyaan yahay suuraafta ahee meelaha ka maaniga ninkayga keligay qabaad leedahay, naag buu qabaa. Waa tii iiga dambeysay aniga, isagoo sanad ku dhawaad qabo uu soo guursaday. Car hadal dambe ha baxo. Islaantiiba gurigii bay gasho, ee maxay, waa maxay naagtani siday leedahay, maxay siday u tiraahdaa? Mayadaa ku tiri? Haa, waa beenaley ah, kadaabad ah, ma ninkaagu adigu unbuu ku qabaa. Cabdulqaadirow, habeenkiibuu ii yimi, wuxuu igu yidhi, waxaan ku weydiiyey, ma waxaad doonaysaa inaad gurigayga dumisid? Oo saan walaal gurigaaga u duminaya? Oo saad u odhan karaysaa u ii qaba, maad aamustid? Oo dee ma uurka farxaddii bay ii sheegtay. Waxay ku tiri, anna uur baan leeyahay, anna uur baan leeyahay, oo nugu faana farxaddii un baan u sheegay. Anigu maxaan sameeyey? Xaaskayga madaxa inuu xanuuno ma doonayo, inay masayrtana ma doonayo. Umana sheegi kartid waxaas aad ka sheekaynayso. Afkaaga haddaad Ilaahay nabad ka doonaysid, afkaaga ilaasho, afkaaga ku filno. Haye xaaji.
Oo maxaa tahay adigu markaa?
Anigu waxaan ahay dee ma garanayo ilaa hadda waxaan ahay, aniga xitaa isma ogi. Haye xaaji, waa ninkaaga waa inaad raalli wax kasta raalli uga ahaata, raalliyo u ahaata si aad jannada ugu gashid. Markaa haye xaaji baan ku odhi, waayo jannaan doonaya inaan ku galo. Cabdilqaadir oo xoogaa baa kasoo wareegtay, wiil baan dhalay, gabadhiina gabadh bay dhashay.
Gabadh markay dhashay, aniguna aan wiil dhalay, masayrtay, hinaastay, ogaatay uurka inaanan iska lahayn ee uur run ahaa aan dhalay, ninku inuu qabo ogaatay, cirkaasay martay, halkaa laabtay ku dhegtay. Waxay ku tiri, waryaa, inaad ifurto iyo inaad naagta furto soo kala gal. Wuxuu ku yidhi, labadiina hadday noqoto, adigaa Firduusay fudud. Xaawa waa naagta keliyaatay hooyaday dhibteeda haysa oo aan ogahay inay hooyaday u sabarto oo wax kastoon ku idhaahdo haye xaaji itiraahda. Labadiina haddaan cid furayo, adigaa furan, carruurteeda saddexdaana ii dhig, adiguna bax, laba dalqadoodna waad qabtaa.
Ma gabadhii uu ku yidhi?
Gabadhii haa.
Ole waa fariid iyo bile ninka magacii?
Xasan.
Uuna matelaa Xasan markaa, maasha Allah, ilaa hadda waa fariid, hooyadiin baa ka yar adag. Ku soco.
Gabadhii markuu furay, guriga carruurteydana kama qaadan kartid buu ku yidhi, alaabtaada ururso, carruurteyda markaad ka tegaysidna iisoo sheeg. Wuu kasoo tegay, gurigii uu yimi. Guriga markaa qolkaygu waa jiingad, daahiyada markaa waagaa iminka albaabkay daaqadun baa lagu xidhaa, laakiin waagaa gurigoo dhan baa lagu wareejin jiray. Gurigoo dhan baa daahii iigu wareegsan yahayo, gurigu waa san, cid gudaha ku jirta lama arkayo. Sariirtaasu saas oo kale u jiifa, aniguna halkan albaabka kuleyl baa jiray agtiisa ayaan furaash yar soo dhigtayoo umul baan ahoo halkan aan iska jiifa. Gabadhii inta albaabkiisa daahii uga qaaday bay igu tiri, naa ninka xun ee ku nacay ee aan ku rabin ee saqajaankaa ee sandaca ah ee kugu meel gaadha ee kugu danaysta kuma rabo, adiguna halkan aad u jiiftaa, markaasaad u dhaldhalaysaa, ma isagaa ku rabo ku doonaya markaa halkaasoo kale soo jiifa. Ma aragtay iyadu laakiin markaasa waxaan ku yiri, walaal, wuxuu doona ha ahaadee, iska kaydaa aniga. Iyadii baa baryaya, markaasay igu tiri, iska kaydaa naa, ninku isoo fura aniga uu isoo furay, adigana uu ku furaya. Baastarad yahay. Hal marba intay lugtaydii qaaday, lugtii anigoo saa u jiifa bay jiiday, hiririririririg, albaabkii bay iga saartay, jingadii way sii jarjartay. Ma kici karo oo lugihii lug bay haysaayo ijiidaysaa, de lug keliya kuma kici kartid, awood ma laha lug keliyaata, ma iskama qaban karo, de lugtii bay haysaayo gacanteedu gaari mayso, waata ilaa ay banaanka ijiiday.
Waxaan bilaa dhiiggii maxay ahayd aad taageerteen? Haye.
Isagu ma soo kaco, igama qabto, ma yiraahdo daasaad wax leedahay, na umusha sii daa, iyaba waa umul, anna umul baa nahay. Way jiiday, uu isku taaya daawaday banaanka. Markay iila baxday, afar feedh oo geelu ka cabanta igaga siisay, ratow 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 igu tiri, caruurtaydiina adaa laguu keenaya, khasabaadna ku haynaysaa, ku korinaysaa. Car haddaad saa u taabato, ciddi haddaad saa ugu xagato caruurtayda, iska jir, kelibad yahay soo daahirtay. Markaas haye walaal, meeshii baan kasoo kacay, habaaskii baan iska fufufay, xaggii qolkan usoo dhaqaaqay. Markaasuu iga horyimi, markaasuu yiri, xaawo, way ku jiiday soo maa? Haa, way jiiday, halkan way mudhuxsan tahay, halkan kale way mudhuxsan tahay, halkan jiingadii baa sii xagatay, halkan ciiddii iyo dhulka igu sii jiidaysay baa dabkii kala kacay.
Habeen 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 kuma sii qabeen habeen xitaa ma gabadhan wax isku dayinba inay xitaa firiig tiraahdo. Ku soco.
Waxaa samaysaa wadle iyo bile iyo tale, naag baa tahay, waad igu banaan tahay, lamaan hadlin soo maa, lamaan hadlin. Fariid baa tahay, carruurtana waan kuu keenayaa. Naagtaa maanta ku garaacday carruurteeda haddaad taabato, maalin kasta way ku garaacaysaa. Si aanay kuu garaacin carruurteeda hay, si edab leeya basarle u hay, anigana xaaskaygii baad ahaan doontaa. Wuu ii sacabiyey, carruurtana waan doonayaa, waan kuu keenaya. Carruurtii buu ii keenay. Carruurtii manaa taaban karaya, lifarduus baan ka baqaya, carkee saa ma u eegi kara. Cabdilqaadir oo caruurtii haddaan hayo oo aan halkii joogo, lootari kalaan xareeyey, ilmaan dhalay, lootari kalaan xareeyey, haddana ilmaan dhalay. Saddex caruur haddaan hayo, saddexdiina iyagu ay haystaan, saddexdii gabadhii kala dhashayna aan hayo, jadeeca caruurtii oo dhan kuwada dhacday. Inantii ugu yareyd saddexdii caruur ahaa halkaa laga keenay ayaa jadeecadii ku dhimatay. Shan baasaa iigu soo hadhay. Islaantii way iska noqotay, inkaarta qabtay ee sodohday ahayd, Ingiriiskii bay ku laabatay. Ninkii wuu tegay, Suudaan buu aaday. Waxaa laygu yiri biilka waxaa lagugu soo dirayaa gabadha la yidhaahdo Khadra. Khadri waa walaashi, waa dumaashiday. Khadraa ku maamulaysa, Khadraa adeega kuusoo iibinaysa, Khadraa xawaashka kuusoo iibinaysa, Khadraa raashinka kuusoo dhigaysa, Khadraa biyaha kuusoo shubaysa, adiga Khadraa ku qabta.
Khadrada markaa waa isaga walaashii.
Walaashi weya.
Haya.
Waxaad samaysaa, Halkaa fadhi, caruurtaasuun hay. Haye waaye, haye xaaji. Cabdilqaadir oo maantii dambe ila soo hadlay wuxuu igu yiri, haddaan in yar wax weydiiyo, wuxuu igu yidhahdaa, "Bartii Farduus martay baad maraysaa." Markaasaan ku dhaha, "Maya, hay marin. Farduus bartay martay miyuu soo dilay oo waan ku dilayaa buu iileeyahay? Ma furiinkii uu furay buu iigu hanjabaya?" Ilaa hadda ma garanayo, laakiin kelmadaasi way i dhibtaa, waan ka baqaya. Wuxuu yidhahdaa, "Halkii Farduus martay baan ku marinaya haddaad saa sameyn weydo." Walaalo, haysahay marin, waan samaynayaa saad rabtid baan ku idhaahda. Cabdilqaadir wuxuu shadii dambe ila soo hadlay inkii adkaanaysa, wuxuu igu yiri, "I dhegeyso."
Ma adkaanaysaa?
Labaad soo, haa, hadda adkaanaysa.
Haye, ku soco, iga adkee.
Labaad soo kala gelaysaa buu igu yiri, labo ayaad soo kala gelaysaa. Inaad halkii Farduus martay aan ku mariyo iyo inaad miyigii intaa tagto, aabbahaa u tagto, waxbaan ku odhanayaa, waxa aan ku yidhi aabbaha aad u geyso kana keento.
Waa kow. Waa labo.
Waxaan ku idhi, "Halkii Farduus martay hay marine, bal waxa kale ii sheeg." Wuxuu igu yiri, "Halkanaad ka baxaysaa, aabbaha miyigii baad ugu tegaysaa, aabbaha baad u tegaysaa, waxaad odhanaysaa, 'Aabow, ninkiibaa iga xidhan, magafuu ku jiraa, meelaan wax ka keena waayey, $6,000 dhal oofo, $6,000 isi.'"
Ma odayga miyiga jooga?
Odayga miyiga jooga. 4,000 baan haystaa anigu, adiga iyo carruurtaan idiin dhoofayaa, soo ma jeclid adiga iyo carruurtaada inaad i kaxeeyood meel igula nooltaan? Haa xaaji. Aabbo u tag, anigu 4,000 baan haystaa, 6,000 baa iga dhiman, 10,000 haddaan helo waan sii soconayaa. Suudaan buu joogaa, ha isku odhan meel buu ku xidhan yahay dhe. Aabbahaa hadduu ku jecel yahay $6,000 buu ku soo siinayaa. U tag, waxaa ku tiraahdaa, "Aabbo, cirka keen, dhulka keen, maanta adigan lugaha ku haystaa, ninkii baa iga xidhan, aniga iyo carruurtuu noo tegey, nolol iyo mustaqbal buu noo samaynayaa. Aabba, intaasoo carruuraan hayaa, lacagtays waayo, waan u tegaya, carruurta maxaan ku sameeya?" "Carruurta ha kaxayn, carruurta ha kaxayn, carruurta ka tag, carruurta walaashay baa sii haynaysa."
Haye.
Haye waaya, ninkaygii baa igu yiri.
Haye.
Waan tegey, gaari baan qaatay, miyigii baan tegey, waan sii lugayey, aabahay meeshiisii baan raadiyey, waan u tegey. Waxaan ku idhi, "Aabow, ninkaygii uu xidhan yahay, meel magafe la yidhaahdo ayuu ku xidhan yahay."
Haye.
Lacag $6,000 baa ka dhiman, meelaan ka keena weynay, dantii adigay ku qabsatay. Aabow, lix waxaan u hayaa shan caruura, saddexan anigu dhalay iyo labo aan koriyey. Shantaa caruura aabahood wey, hadduu naga dhinto noodan maaha, hadduu halkaa ku jiro noodan maaha. Wixii umusha u dana ilmahana u dana, wixii isaga badbaadadiisa anagana badbaadadeeda ah. Aabay, 6,000 baa raba, cirka keen, dhulka keen, foolo dhal soo xad, dhulka hoostiisa kasoo qod, 6,000 baan aaba rabnaa. Aaba wuxuu yidhi, "Aaba, islaantii iyo cid kaloo aniga idhaanta ma la waayay?" Waxaan ku ihi, "Ma jirto, maanta adigay kusoo qabsatay, adigay kusoo mudatay."
Haye.
Waayahay, bal ii fadhi buu igu yiriyo, bal waxbaan xoolahaayo waxbaan iib iibinayaayo. Aaba xoolihii buu iib iibiyey, wax buu iibiyey, geel buu iibiyey, lo buu iibiyey, ari buu iibiyey, wax wad wax buu ku jaabaya, marba waxbaa dhiman, haddana ku dar neef kale, haddana inbaa dhiman, haddana halkaa daaqadaa buuxi, albaabkaa xidh, kan samee. 6,000 oo saa isugu dhagagaclay aabahay, laakiin xoola aanay u hadhin ayuu gacanta iga saaray.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Habloo, saama samayn laydeen? Ninkaagu hadduu kugu dhowrado, aabbaha u tago, lacag ka soo qaad, weliba isagoon de si wanaagsan kugu dhahayn. Ninkaaga oo kale hadduu xidhan yahay oo iscaawinaysaan, waa xaalad kale, adigu aad go'aansato. Laakiin ninka saa kugu soo hanjabay, aabbaha 6,000 ma uga soo qaadi lahayd? Xoolihii miyigoo dhan ma ka iibin lahayd? Doqon baa ta wallahi, wax la dhegeysta ma tihid. Ku soco.
Cabdilqaadir ow, 6,000 oo kun ka dhinayn ayuu aabahay ii keenay. Saan usoo ordayay baan branchiga imi. "Alla xaaji, ma og tahay? Alla farxad baan maanta kuu wadaa." Markaasuu, "Hee." "Alla, waxaan wadaa lacagtii, waan wadaa." "Ma lacagtii ma wadaa?" "Haa." "Soo dhig xawaalada." Xawaaladii baan usoo dhigay. "Oda caruurtaadii ku noqo." Wuu soo tahriibay, Ilaahay u fudaydiyey. Cabdilqaadir oo Switzerland buu kasoo xidhay.
Haye.
Sharcigii laguma adkeynay, markiiba wab waa lagu siiyey. Wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri, "Dhegeyso, walaashay waa aniga walaashay, adigu caruurun baad dhashay maahaane faa'iido kale ma lihid. Walaashay waa laf dhabarta noloshayda, walaashay aniga muhiim bay ii tahay, walaashay waa madaxdayda, walaashay madaxa korkiisa ii saaran tahay.
Anyway, adigu faa'iido kaleba kuguma qabaan caruurtaa ahayn. Markaa waxaad samaysaa saa ula soco, sharcigiina waan qaatay, dacwadna waan idiin xareynaya. Haye waaye xaaj. Maalin dambe nala soo hadlay, wuxuu yidhi walaalaa idin kaxaynaysa, raaca. Waana la kaxeeyey, baasaboorana loo soo sameeyey. Anigu jidii ceeltoona garan maayo, gabadhana iska daba socda. Baasaboorana loo soo sameeyey, fiisihii Etoobiya Addis Ababaana loo dalbay, Addis Ababaan kasoo xidhanay, gurigay noo kareysay. Gabadhaasuu biilka usoo diraa, gabadhaasuu lasoo hadlaa, meeshaan tegayna iyadu usoo sheegaa, halkaan ballan ku leena iyadu usoo sheegaa. Safaaradii baan tagnaa, halkaasaan tagnaa, halkaasaan soo marnaa, halkaa dhiig baa lasoo maraa, halkaasaa lasoo sameeyaa. Fiisayaashii baa soo baxay. Royalow, fiisayaashii baa soo baxay muddo dheer kadib. Haddaba fiisaha iyuu usoo baxay? Yaa la kaxaynaya? Yaa tegaya? Yaa socda? Maalinka mise dumaashiday? Caruurta yaa raaci doona?
Taa igu oran.
Sheekada intii ugu adkayd iyo isla hadeer iyo baartito.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Ha igu odhan uu iga tegey yaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Caawa hablow meydka jiita, caawa meydkan waad gubaysaan, meydkan xitaa meel kale ma geynaysaan. Saad usii wadaan Santiago, California ku gubaysaan, meel kale xitaa kuma gubaysaan. Yaa caawa meydkan waa la gubaya. Waxaad soo qortaan, maxaan ku qoraa sheekada magaceeda markaa? Yaa xaawadii habaarnayd ma ku qoraa? Xaawo part two ka soo qora. Soo Xaawo gabadh maaha magaceedu? Xaawo, Xaawo part two ka soo qora. Wax kalena dhaha ma garanayo. Waydina caaweysatana caawo, laakiin sheekadu hadday adkaanaysaa markii laga tago maxay sameynaysaa? Ma aarsan doontaa? Maryan Run oo kale ma noqon doontaa? Dhig ina Mariya. Guys, let's go.